Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qormo ku qoray wargeyska Asharq Al Awsat ee Sacuudiga ee xaruntiisu tahay magaalada London ayaa ku shaaciyey xog cusub oo la xiriirta khataraha ammaanka qaranka, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay ogaatay xiriir toos ah oo ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen, Al-Shabaab iyo kooxaha Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qormadiisa ku sheegay in sirdoonka Soomaaliya uu qabtay diyaarado aan duuliyaha lahayn ee daroon oo laga keenay dalka Yemen, kuwaas oo lagu waday in loo adeegsado weerar ka dhan ah dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in kastoo ay kala duwan yihiin fikri ahaan Al-Shabaab, Daacish iyo Xuutiyiinta Yemen, balse haddana ay iska kaashanayaan arrimo la xiriira hubka, xeeladaha dagaalka iyo tababaro la isku dhaafsado si ay u fuliyaan howlgallo amni darro abuura. Waxaan ogaanay in saddexdan dhinac uu xiriirkoodu yahay mid joogto ah, kana shaqaynayaan sidii ay u wiiqi lahaayeen amniga iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in la fashiliyey shabakad ballaaran oo xiriir leh kooxahan, islamarkaana gacanta lagu dhigay hub kala duwan oo la doonayey in lagu dhibaateeyo shacabka. Waxa uu intaa ku daray in isdhaafsiga sirta iyo agabka dagaalka uu yahay halis culus oo u baahan feejignaan dheeriya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qormadiisa ay ku soo baxday qaybta fikradaha dadka ee wargeyska uu ku sheegay in dowladdiisu ay dagaal ba'an oo laba jiha ay kula jirto kooxaha argagixisada. Dagaalka ayaa ka socda buraha Calmiskaad ee ku teedsan gacanka Cadmeed ee waqooyi bari, kaas oo guulo isdabajooga xilligan laga gaaray, sida uu yidhi madaxweynaha. Ciidamadeenna waxay u baahan yihiin taageerada dalalka gobolka si looga hortago in gacanka Cadmeed uu noqdo aag ay ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada, ayaa ka mid ahaa qormada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qoray wargeyska Asharq Al Awsat. Wuxuu kaloo sheegay in baabi'inta kooxaha argagixisada ay qaabeyn doonto mustaqbalka amni iyo dhaqaale ay wadaagaan dalalka xuduudda la leh Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, si looga hortago in dabka argagixisadu ku fido gobollada kale. Annaga oo sii wadna dadaalada aan joogsiga lahayn ee lagula dagaalamayo argagixisada, waxaan gacmaheenna u fidinaynaa saaxiibadeenna, walaalaha gobolka iyo caalamkaba si ay u taageeraan dadaalkaasi, annagoo aaminsan in amniga Badda Cas iyo gacanka Cadmeed uu yahay mas-uuliyad wadareed oo u baahan iskaashi, ayuu qormadiisu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.